Fadhiya ay ka mid yihiin Firdhiye iyo wixii loo doortayba aanay aqoonsanayn. That is why Deni iyo Inacaydiid iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Juxa bay garab leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan waan sugaynaa caddaynteeda, garaadkan ka rabnaa. Dhaawacaas iyo damagekaas baa jira. Nin la odhan jiray aan saaxiibba ahayn, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiida, hadda la yidhi wuxuu aaday meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Jilib buu aaday la yidhi, ayaa maruu culimmada la hadlayay waagii waddanka Amxaaradu haysto nimanka lala dagaalamayba, wuxuu yidhi: "Wadaadada ragaan diidanoo doora baa jira. Haddii aanad dagaalami karayn amase duulaynin, fulaynimadu diin maaha yeeshay daliil galah adoo kaalintaadii dayacay haw kitaab dayn." Garaadada isimada waxaan u sheegayaa reer SSC, nimankana waa garanaysaan kuway yihiin. Nin walbana reer buu hor fadhiyaa. Way sharfan yihiin. Kareedhadka ugu badana dhiiggii wiilasha iyo hablaha iyagaa qaatay. Sida libaaxay u socdaan. Magacay dunida ka heleen waa og tihiin suu u eg yahay. Hadday caddaato kaa inay ilaalin waayaan oo ay caddaato cadow inay la hoos galaan. Juxa waa cadow, I know, waa cadow sokeeyo ah, I know. Rag badanoo xabiiba buu la dhashay, waa sax, macno badan male colaaddiisu, laakiin halkaa in la gaadhsiiyaa waa gaf. Inuu Garaad Jaamac isla sawiraa waa gaf aan inaba caadi ahayn. Waxaan ka hadlayaa waa aragtidayda. Niman baa ii soo qoraya: "Garaadku xajku u socday, arrintu xanuun baad adiga ku haya, garaadku wuu caafimaad qabaa." Waxaasoo dhammi wax jira maaha. Garaadku shakhsi maaha, ma qaadan karo go'aan isaga u khaasa, islama sawiri karo cid annagu aanaan doonayn, cadowgeenna saaxiib lama noqon karo. Siyaasi maaha garaadku, taayaduu ku soconaya. Hadduu diido taayadanu ku socdo, wallaahi alcadiim, sida kabtaanu tuurayna. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, sida kabta loo tuura baan tuuraynaa. Qodobkaas SSC waxaa ku soo biiray niman la yidhahdo culimo, sorry, ganacsato. Nimanka ganacsatada ah waxay u badan yihiin Nairobi iyo Dubay. Liiskooda waan hayaa, waxaan yeedhin doonaa maanta maalinaan ahayn. Waxaan haynaa wixii ay ku darsadeen halgankii dhacay, waxaan haynaa magacyadooda. Imagine, qiyaas ahaanna waxaana loo soo diray hantida nin waliba uu haysto. Waad fajaacaysaan haddii laga sheekeeya hantida. Isma odhanaysid nin Dhulbahantaaba waxaa haysta. Dadkii odhan jiray Dhulbahantuhu waa foqorna, waxay ku noqon doontaa mafaaji'o marka la yidhaahdo intaasoo milyan oo dollar baa one person Dhulbahanta haysta. Waxay isweydiin doontaa nimankan maxay badda samaysan waayeen, ilaa badaha waa la samaystaa. Nimankaasi wax dowra ma lahayn. Weli ganacsato Dhulbahante oo intay shireen, aan ku daro Maraykanka, United States, weliba Minneapolis. Canada ganacsato Dhulbahantahoo la yaqaanaa ma joogto marka laga rabo NGO iyo wax la halmaala. Yurub ma garanayo, laakiin Dubay, Kenya iyo Minneapolis waa liisaska hadda aan hayo, magacyada aan hayo. Nin walba wuxuu uu ku darsaday wixii halgan dhacay iyo hantida uu haysto. Maxaa marka siyaadaa? Waxaa siyaadaa maanta waxay gelayaan wadaxaajood. Waxay soo waceen maamulka iyaga oo jooga Nairobi. Waxay yidhaahdeen Dahabshiil iyo Ambassador Hotel ninka iskale Hargeysa iyo niman noocaasa baana soo wacaya. Waxay noo sheegayaan inay xal hayaan, waxay noo sheegayaan inay doonayaan inay nala hadlaan, waxay noo sheegayaan inay ku hadlayaan afkay maamulka oo kama dambaysa nabadii. Maxaanu yeelnaa? Waxaa la yidhi hadday dhab ka tahay waxa ay sheegayaan waa la kulmi kartaan. Waa Naivasha kulankii uu inoo sheegayay ninkii la odhan jiray, isheeg, Atash. Nimankii markuu fadhigii furmayba mise ka hor, muddo yar ka hor baa la soo waco. Waxaa lagu yidhi nimankaas waa laydinkala laabtay wixii laydin dhiibtay. Waa ganacsatada gooni ugoosatada oo waxay ahayd laba mid inay yimaadaan, inay yidhaahdaan ama innaga oo reera ah oo qabaayila aan wada hadallo, ama innagoo laba maamulo aan wada hadallo. Midna waa ka suurtoobi weyday. Ataash baa intaa idin sheegay. Nimankaas waxaa ka mid ah ashkhaas hadda aan magacooda sheegayn oo halgankii Gooja Cadde wixii qoonda ahaayee lagaga qoray laga waayey. Markii laga waayeyna si khaasa waxaa loogu diray isimkiisa, wuuna ka soo waayey. Maantana wuxuu doonayaa inuu xaajada Dhulbahante ee kunka weel ciidda uga jirto si iisiya u galo, iyadaana cidina tirsan. Nimankaa marka waxaan rabna ku idhaahdo, marka hore waa idin soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan fursad idiin siinaynaa intaanan halkan idinka iyo hantidiinaba ka xaadirin Inaa waajibka ah inaad xaajada gashaan xaq baa u leedihiin, maamulka inaad la talisaan xaq baa u leedihiin, inaad xoola sisaan xaq baa u leedihiin, inaad masiiriga go'aamada ah go'doomsaan xaq baa u leedihiin, ganacsatada kayrkiina inaad la dhilgaraysaan xaq baa u leedihiin. Laakiin before that, maxaa ku darsateen halgankan iyo maamulkan iyo siyaasaddan? Kuwamaa tihiin? Anigu kuma sheegayo camalkaagu yuu ku sheegay, nin baa laga sheegay. Nimanka ganacsatada ah intaasaan ku dhaafayaa maanta. Waa ku soo laaban doonaa haddii Ilahay qadaro, iyaga iyo magacyadooda, hantidooda iyo nin waliba wixii uu ku darsaday, nin waliba wixii uu ku darsaday wixii dhacay. Waxaan ku xijinayaa niman la yidhaahdo NGO oo aanay waxba xaaraan ka ahayn, oo ku qanacsan inay hoos joogaan nin gaal sii hoos jooga. Ogaada, Soomaalida ha ogaato, NGO waxaa la yidhaahdo, NGO waxaa la yidhaahdo waa akhas. Hay-adaha NGO-yada haddaad maqashaan waa akhas. Waxa ay cunaan xaaraan weeye, waxa ay qoraan been weeye, waxay akhriyaana been weeye. Ilaahay baa looga fogaadaa. Waa dulli nooca loo yaqaana haddaad maqashaan, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan. Waxaa jira kuwo intay gaalada u tagaan oo baahi u geeyaan, wixii ay ka soo qaadaan ka ganacsada. Hadda ka hor BBC da waxaan ka dhegaystay, wuxuu yidhi nin gaalaa yidhi, wallaahi alcadiim, wuxuu yidhi: "Muqdisho waxaan ka bartay," buu yidhi, "Muqdisho waxaan ka bartay markaad u baahan tahay qofka dhimanaya inaad badbaadisid, inaad ka hor taagan ka hor leexisid. Waa NGO-yistaha ninka hor taagan." Kuwaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxay ka mid ahaayeen noocii berigii dagaalka la galay Cali Khaliif. Nin baan weydiy, waxaan nin Cali Khaliif hadduu yidhi anigu Gaasna ma hoos fadhiisanayo, Siinaayana ma hoos fadhiisanayo, luuqadda gaaladana waan aqaanaa, gaaladan toos aadaya, isaga maa hoos fadhiisataan? Maxaad nimanay ishayaanoo weliba ka quality iyo aqoon liita ugu khasbaysaan? NGO-gana waxaan leedahay, waan haynaa liiskiinna. Waxaad choice u leedihiin inaa Ilaahay iyo maamulkiinnaba ku kalsoonaataan, sharafna ku noolaataan, ama waa la dhimanayaa ee aad si wacan u dhimataan. NGO na halkaasna kaga baxayaa. Qodobka iigu xiga waxa weeyaan ee labaad, waan ku dheeraanayaa maanta, waa dhabka hadal runtii. Shirkii Nairobi. Nairobi markii uu tegey ninka la yidhahdo Ciro, anigu ma garanayo ma Ciraa horreeyey ma Deni baa horreeyey. Deni 18 nin buu qorsheeyey oo Harti ah, oo sagaal ay Majeerteen yihiin, sagaalka kalena ay yihiin Hartiga kale. Ayuu wuxuu ugu talagalay inay Ciro qaabilaan. 18-kaa nin waa salaamayaa. Markay fadhiisteen oo u codeeyeen in ninkan lala kulmo, ay macquul tahay in lala kulmo Ciro iyo in kale, afar nin baa u codeeyey in Ciro lala kulmo, 14 kalena waa diideen. Waxaa xusid mudan, afartaa nin nin reer SSC baa ku jira oo ganacsatada magaalada Nairobi ah. Wuu isgaranayaa magaciisa, hadda waxba sheegi maayo. Waxaan ku talagalay inaan nimankaas magacyadooda xuso oo liiskooda waan hayaa, laakiin rag akhyaar ah oo ila taliya baa waxay yidhahdeen raggan 18-ka nin ah oo weliba sagaalka nina Majeerteen waa lafdhabarteenna, Deni iyo tiimkiisa la feker ma aha, nimankaa cadowga ha nagaga darin. Nimankaa cadowga caadaystay inay cadowga la saftaan oo Deni uu hoggaaminayo ha nagaga darin. Bilaahi caleyk, ka laandheere miyuu odhan jireen qoladii TikTok? Ka laandheere. Nimankaa waa salaamayaa. Waxaa safajicise ila yaab leh oo aan la yaabay nin aan wacal ahayn oo nasab ah oo reer SSC ah inuu yidhahdo Ciraan la kulmay ah. Ciro sokey in lala kulmaa dhibaato ma laha, laakiin mabaadidii dadkan lagu laayey oo dhulkan lagu sheegtay inuu kordhiyey mooyaane waxba kama dhimin. Wuxuu isku hoos wadaa dagaal qabow, wuxuu wadaa hubayn, Wuxuu wadaa tababar, wuxuu wadaa qaybin, wuxuu wadaa sirdoon, wuxuu bixinayaa dhaqaale, wuxuu dirayaa horgallo, wuxuu la xidhiidhayaa isimo, wuxuu la xidhiidhayaa siyaasiyiin. Intaaba isagoo wada oo lagu og yahay baa rag waxay leeyihiin halala kulmo. Ninkaas waxaan u malaynayaa ka farsan mayso ummadda in loo sheego, laakiin maanta waa ka gudbaynaa isagana, wuuna isgaranaya ku yahay. 18-kan nin waxay qaadaceen 14 ka mid ninkaa in lala kulmo. Shirkaasina halkaasi ku fashilmay. Way kulmeen ninka la yidhahdo Ciro iyo Deni. Inta badan wakhti bay nagu qaadatay inaan ogaano xogta nimankaas waxay isu sheegeen. Wuxuuna ahaa shir aad loo ilaaliyey oo runtii la xadiday xilliga uu dhacayay baadna ka garanaysaan. Ajendaha shirkaasi nimankani iyagu ma lahayn, maxaa yeelay waa ogtihiin nimankan sababay u shiraan. Siyaasad Soomaaliyeedna kuma midaysna, qabiyaaladna kuma midaysna, xuduud iyo derishna kuma midaysna. Sideedaba wax ka dhaxeeya oo ay nimankaasi ku kulmi karaan ma jiro aan ahayn ajende shisheeye. Kaasay u shireen. First one, inaan la aqbalin wax maamul la yidhahdo SSC inuu sii socdo haba yaraato. Second one, haddii laga fursan waayana aan la aqbalin inuu Firdhiya soo noqdo. Doorashada soo socota dhaqaale, buuq, xabbad, dagaal, isku dir, xasarad intaba in loo adeegsado oo labada dhinaca. Waa aragtay nina Caydi, waa aragteen wuxuu ku hadlaya. Dad baa ina Caydiid wuxuu yidhi, ina Caydiid wuxuu yidhi, ina Caydiid. Cajalad baa lagu riday, laba mushaharna waa la siiyey. Afkay SNM idinkula hadlaysay mid ka wasakhsan buu idinkula hadlaya. Ayaa u soo dhiibay. Waa ajende la rabo dadka in loogu celceliyo, loogu celceliyo ilaa ay aqbalaan. Haddii maanta la waryaa tuugiyow oo aad war maraa tuuga maxaan kaa xaday ama raalli ahow bere war tuugiyow war war tuugo, maalin saddexaad waa iska aqbalaysaa, waa soo jeensanaysaa inaad tuug tahay, waa aqbalaysaa. Waa sida Soomaalida wax loo aqbalsiiyo wey. Qodobka labaad, inaan la aqbalin Warsangeli inuu Dhulbahanta wax ku darsaday iska daaye, isagu intuu shiro inuu wax isku ogaado. Maxaa yeelay khatarta ugu weyn oo maanta Dhulbahante ka daran waa dhaqdhaqaaqa Maakhri siday wadaan, waa shirarka, waa wacyiga bulshada, waa aqoon-yahanka, waa shirarka isdabajoogga ah, waa dadka dareenkii soo kacay, waa dadka oo doonaya, waa dadka sheekadii Dhahar Badhan magaalada la yidhahdo wixii ka dhacday, fadeexaddii ka raacday nimanka xildhibaanada sheeganayay ee Puntland ka yimid iyo tii Gaalkacaya ka dhacday iyo dareenka dadka maakhariyiinta ah dal iyo debed wuxuu muujinayaa inuu Warsangeli kacay. Taa in laga hortago. See looga hortegayaa? Waxaa looga hortegayaa dhaqaale. Inta ugu badan dhaqaalaha la adeegsanaya. Maxaa yeelay waxaan sida marna sida xumbada u kacaya marna damaya, ha moodinin inuu iska damayo. Waxaad arkayseen meeshii la odhan jiray ii sheeg, meeshii isugu iman jireen ciidanka tirada badnaa, Cawsane aaway, cirka iyadoo maraysa oo laleeyahay Ceergaabay galayeen baa sam hal mar la damiyey. Aaway shirkii loo ballansanaa May 20 Badhan? Sam waa la damiyey. Inaan la aqbalin magaalada la dhigay hadda kastamka oo loo aqoonsaday I hope inay tahay Hadaaftimo, wixii galbeed ka xiga in Somaliland loo aqoonsado, in argagixisada lala wada dagaalamo, in tuugada la isu celiyo, inaan la aqbalin dhexdooda inaan waxba ku jirin. That's why qodobadaas sida loo dhaqangeliyo ugu horraysana waxaa la istaaray ina Caydiid. Ciidamadan laydiin sheegayo laleeyahay waddooyin bay goosteen oo xaggay ka baxeen oo xaggay ka baxeen, xaggay ka baxeen, mushahar looma waayin. Millions of dollars, billions baa gacanta laga geliyay labadoodaba. 10,000 oo askari baa waxaa lagu yidhi annagaa qalabaysanayna Ciro, annagaa tababaranayna, annagaa mushaharka siinayna, qalinkuuna ugu duugay. Denina waaba ka badan yihiin. Ujeeddada mushahar baanu weynay waa in Imaaraad qorto wey. Waa ashkhaastii askarta ahayd ee farakutiriska ahayd ee Puntland oo la rabo in la hoosgeeyo Imaaraad iyo in lagu fushado dilal qorshaysan iyo colaado. Waxaan rajaynayaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih.
Dhagarta nimankaas wax magaratada ah, jawaasiista ah, inangumeedka ah, cadowga ah, shisheeyaha ah, axmaqyada ah, tuugada ah, wasakhda ah, Ilaahay inuu inaga kaafiyo subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad oo aan kaga baxayo waxa weeyaan, ii sheeg, Maakhar nimanka la yidhahdo reer Maakharow, waxaa duruus iyo casharo idiin ah inaad wax ka qaadataan oo cibro ka qaadataan Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxaa loo socdaa ma aha dowlad in la noqdo. Dowladdii Soomaaliya xag Ilaahay bay jirtaa. Asalkana Soomaalida waxa ay isu dilaysaa, u dagaalamaysaa, waa inaanay dowlad noqon. Laakiin dad baa waxay luminayaan dhulkooda iyo sharaftooda. Reer kasta oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa in loogu yimaado dhulkiisa iyo sharaftiisa oo dhowrsan. In la yidhaahdo dhulkan dispute area ku jira oo lama booqan karo, oo lama tegi karo, oo lama dhisan karo, oo lama gaadhi karo, waa arrin ayadaan dhaqan iyo ab iyo asaltoona u lahayn. Wax magaratadu ha tiraahdo Puntland baa la burburinayaa. Annaga inay Puntland dhisnaato sharaf bay noo tahay. Inay Puntland dhisnaato faan bay noo tahay. Inay Puntland dhisnaato Ilaahay baanu u baryaynaa subxaana wa tacala ay guulaysato. Laakiin maanta iyadaa badbaado u baahan, iyadaa u baahan badbaado. Waxaan ku daalay oo 10 goor u sheegay nimankii isimada ahaa ee la yaqaanay ee reer Puntland ee maamulkan bayska u ahaa ee xarafka koowaad ah axdigiisa meelay ku maqan yihiin. Active bay ahaayeen wixii ka horreeyey Siciid Cabdullaahi Deni, isagaa kala diray sida askaru isagu leeyahay. Maanta waaba arkayay kuwa soo shiray oo gobolka Bari. Waa rajaynayaa inay isu yimaadaan oo aanay cabsan oo dadkan ehelka ah iyo maamulkoodaba ay badbaadiyaan. Warsangeli nimanka la yidhaahdo, muhiimaddu ma aha in Dhulbahanta israacdaan, taa ma aha muhiimaddu. Muhiimaddu ma aha Puntland in la burburiyo, ma aha sida wax magarato sheegayso. Muhiimaddu ma aha Warsangeli iyo Majeerteen in la dhex galo, ma aha. War aaway dhulkiinnii? Aaway xeebihiinnii? Aaway buurihiinnii? Aaway taladiinnii? Aaway Ceerigaabo? Aaway Ceerigaabo? Qodobkaa Ceerigaabo, nimankii cuqaasha ahaa ee Ugaadhyahan baan idinku noqonayaa. Ceerigaabo marka Dhulbahantuhu iskala guro, niman Ugaadhyahan la yidhahdaa degaa. Weli miyaad aragteen caaqil Ugaadhyahan oo arrinta Ceerigaabo ka hadlaya? Marka laga rabo Caarab oo runtii aan soo dhoweynayo hadalkiisa maan dhoweyd, hadal aad loo sugayey, 2 sano iyo something la sugayey buu ahaa hadalkaasi Carab Ismaaciil. Weli miyaa aragteen cuqaal Ugaadhyahanoo intay isu timi Ceerigaabo wax iska weydiinaysa? Weli miyaa aragteen cuqaal Ugaadhyahanoo cuqaashooda la sheergaraynaysa waxay Ceerigaabo ka qabaan? Weli miyaa aragteen cuqaal intay garaadka u timi garab ku siinaysa dadaalada u wado? Ma jirto. Waxaan soo dhoweynayaa dhaqdhaqaaqyada socda ee Maakhir State. Waxaana rajaynayaa, ujeeddadaydu dagaalgelin ma aha, ujeeddadaydu isku dir ma aha, ujeeddadaydu waa si ay Soomaalidu u kala nabad gasho, waa si ay Soomaalidu aanay isu daciifsan, waa si ay Soomaalidu aanay isugu dirin waxay iska diidday oo ah isu dowladayn, inaan reerna reer ku dayin. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan Puntland dadka deggan iyo SSC iyo deegaankaas farriin gaadhsiiyo. Farriintaas waxay tahay dhagarta Siciid Cabdulaahi Deni, luuqadda ina ninka la yidhahdo ina Caydiid. Waxaa lay sheegay ilaaladiisa inay ka mid yihiin wiilal agoonahoo aabbayaashood lagu dilay Gooja Cadde dagaalkiisa. Waxa uu ninkaasi ku hadlayo oo loo soo dhiibayaa waa in la isdilo weeye. Laakiin ninkaasi wuu mootan yahay. Ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay, magtiisana isagaa lagu leeyahay, waxba yaan lagu darsan. Laakiin ha laga taxadaro dhagarta Imaaraad iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cira ay ku heshiiyeen oo ah isku dirka iyo dabinnada qorshaysan iyo kicinta qabaa'ilka iyo bixinta rasaasta iyo dhaqaalaha. Ha laga taxadaro. Nimanka isimada la yidhaahdo Ee reer SSC wax rabana ku dhahdo, anigu idin sheegi maayo camalkiin, aan idin sheegin kulligiin. Anigu idin sheegi maayo camalkiinu idin sheegin. Nimanka siyaasiyiinta ah oo musharaxiinta ah oo hadda xildhibaanada xulay ah, guddi doorasho lama samayn, xeerkii doorashada lama samayn, xildhibaanadii horaa wala shaqaynaya, xilkoodiiba bila ka harsan yihiin. Sababta loogu qamaamay xildhibaan in lasoo xulo waa garanaysaan waxa ay tahay, waa garanaysaan waxa ay tahay. Kunka wiil oo ciidda ku jira, ninkii garanaya waxay u dhinteen oo doonaya hadafka inuu xaqiijiyo oo aannu ognahay kuu yahay oo aftirsan karaya oo sheegi karaya 10kii sano ugu dambeeyey wixii uu ka shaqaynayay, ninkaa waa soo dhaweynaynaa, xaqna weli inuu sharaxo. Laakiin su'aal baan weydiinaya, Soomaali oo dhan baa ma weydiinaya. Anigu haddaan qurba joog ahay oo aan ahay nin wax bartay oo hadda waddanka Kanada degan, maxaan uga baahanahay inaan SSC xildhibaano doonto ama Xamar xildhibaano doonto? Anaa idiin sheegaya, wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, nin kasta oo xildhibaan Xamar u doonta ama maamul goboleed u doonta, wallaahi waa kuwa shaqaysan kari waaye. Maxaa yeelay meeshan shaqadeedu waa very hard. Markaad timaadid meeshan qurbaha aad timaadid, khaasatan North America, Yurub caydh baa la qaataaye, haddaadan qalin soo baran oo qalin ku xoogsan, dhididkaagaa cuni doontaa. Waxaad doontad ka soo shaqee. Marka waxaad ogaanaysaa inaadan intaad noolayd xooggaaga cunin halkan ka hor. Ogaada marka, nin kastoo idinlo qurbahan ka imi oo xildhibaan baan doonayaa ama wasiir baan doonayaa, waa nin isdaberi kara waaya halkan, ama waa nin bad credit ku jira oo guri kiraysan kari waayey oo gaadhi qaadan kari waayey, kadibna xamaalan kari waayey. Aniga maanta waxaan awoodaa, haddaan aqoonteeda iyo capacitykeeda leeyahay, inaan isu sharaxo councilka magaalada aan joogo ama aan maamul goboleedka Alberta isu sharaxo. Waan hala, waan awooda, sharcigu wuu ogolyahay. Haye, maxaa marka Laascaanood iyo Garowe iyo Hargeysa oo boodh ka duulaya igeynaya? Maxaa igeynaya? Dadka isdaberi kari waayey oo liita way kuwa idin imanaya. Wallaahi alcadiim, waxaa lay sheegay nin hadda la yidhi xildhibaan SSC laga dhigay oo Maraykan ka yimi mise Canada ka yimi, I don't know, weligii shilin uu shaqaysa ma cunin baa la yidhi. Ma raba magaciisna aan sheego. Weligii shilin uu shaqaysa ma cunin. Muxuu ka doonay ninkaas Laascaanood? Ma is weydiinaysaan? Calaa kulli xaal, Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo, quluubta ummadda Soomaalida Ilahay haysu dumo, cadowga gudaha iyo ka dabaddaba Ilaahay haga kaafiyo subxaana wa tacaala. Reer SSCna waxaan rabaa inaan ku dhahdo, dagaalku hadduu kow yahay, dagaalku hadduu kow yahay, nin garanaya dagaalku goor idinka dhammaanayna lama garanayo. Qof idiin sheegaya dagaalku xilli uu idinka dhammaanayo ma jiro. Finally, qurbajoogta waxaan rabaan ku dhahdo, waad garanaysaan, waa dhig baxdeen, tacabkii aa geliseen iyo guushii la xaqiijiyeyna waa aragtaa. Gacantiinni meeshay ka baxday, baahidii ugu badnayd baana loo qabaa. Maxaa yeelay Firdhiye waxaa lagu haystaa Xamar buu aaday, Xamar inuu aadana waa loo dhaariyey, ama waxa ka soo helo ama waxa ka soo waayo, Xamar baanu hoos tagnaa, federaal baanu nahay baa gacanta loo saaray. Xasan baa madaxweyne ka ahaa. Xasan haddii dagaal lagula jiray, maxaa loo odhan waayey inta Xasan uu madaxweynaha yahay Xamar ha tegin oo axdiga loogu qori waayo? Waxaa lagu haystaa Harti buu burburiyey. Waxaa xiise leh Siciid Cabdulaahi Deni markuu Cirro la kulmay kadib inuu yidhi shir Daarood ha lay waco, inay niman Dhulbaanta ay ka qayb galeen, inuu ku jeesjeesay oo ku cayaaray oo sida kubadda ugu cayaaray, hal su'aalna aanay weydiin. Lix nin baa laygu sheegay nimankaa. Bal nimankaas waxay ninkaa ka dooneen oo uu ugu yeedhay iyo waxa uu Daarood uga baahan yahay ninkaasi maanta, isagoo Daaroodka uu sheeganayo horena ula cul lahaa, haddana u caddaystay colaad. Bal caqliga ummadda sida loogu cayaarayo oo aan waxba la isu weydiinayn idinku fiirsada. Daarood yeelkiise Nimanka Dhulbahanto oo Deni u tegay bacda Ciro, limaada? Hal su'aal ma ay weydiin. Roqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Ilaahay baa aniga idilaya subxaana wa tacaala. Cidaan isaga ahayna ka cabsan maayo. Saacadna waan leeyahay. Waxaan aaminsanahay mabda'ayga, waan caddaysanayaa. Intaas ma ceebba? Ma geffa? Ma gardarra? Ma faduulba? Khiyaaray, waddanka ha loo duceeyo. Intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.